Badan ka taagtaa caafimaad waay. Dunida horu martay ayaa caafimaad dadkooda in ay caafimaad siiyaan yaa weli waxay ugu jirtaa, muxuu ahay, halgan iyo dagaal iyo dadaal badan ayay ka socotaa. Annagana, muxuu ahay, weli oo boqolkiiba percentageka budgetkeenna aan ka baxsanaa xataa uu kooban yahay. Budgetkeenna $1 billion waa sanadkan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, budgetkeennu wuxuu ka yaryahay budgetka wasaaradda tacliinta ee Kenya ayuu ka yaryahay. Wasaaraddan sheega, ma aha dalka Kenya. Marka maanta meesha aan taagana meeshaas waa, laakiin waxay aad iyo aad uga sarreynaa shalay meesha aan joognay. Aniga 2012 ilaa 17 markaan ahay, lagama hadlayn bilyan iyo wax u dhow iyo half a billion lagama hadlayn. Maanta bilyana laga hadlayaa iyo kasii badan, insha Allah. Percentageka aan ku leenahay ayada lafsadeedana waa xadidan yahay. Waa run, caafimaadka weli kaalmo caalamiaan haysanaa, laakiin kaalmada caalamiga ee caafimaadka weli way soconaysaa, doctor. Inay naga harto oo xoolaheenna aan, muxuu ahay, caafimaadkeenna ku dabarno, ku daboolno waa waxa aan rabno, noona fiican, oo inaan maxaa aan isku hadlayno, muxuu ahaaye, caafimaadka deeqda ma aha. Laakiin weli baryahan xoogaa waana la sii daadaahinayaa. Waa generosity-ga adduunyada ay noo fududaysay ka mid tahay. Way soconaysaa, insha Allah. Caafimaadkuna waa udub dhaxaad, waa muhiim. Cabdulaahi, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa fursad wey inaan ka mahad celiyo Hormuud Salaam Foundation. Sideeda uguma rabaa inaan ugu mahad celiyo magaca ummadda Soomaaliyeed dadaalka samafalka ee dalka ay ka wadaan, oo dabcan hay'ado badanaa jira, laakiin ayaga hadda caawa Cabdulaahi oo oday oo meesha uu taagan yahay, waxaan leeyahay foundationkaaga aad iyo aad u mahadsan yahay. Su-aasha Cabdikan waa run, haddaatana waa ka dhawaaji. Sources badan, ilo badan oo dhaqaalo nooga imaan karo ayaanu weli dhaqaalo nooga imaanin. Oo su-aasha uu bankerka uuna weydiiyey kulli isku xiryin. War annaga weli waxaan baadi gobanaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, bartiis yaqaan bara uma korortaan haysato, oo dadka waaba la yaaban yihiin cashuuraa waxaan laga rabaa marka la yidhaaho. Dadka qaarkiis waxay la tahay xaaje qariib ah oo ay la yaabaanba marka la yidhaaho meeshaa lacagaa la rabaa. Mobile moneygaa lacag laga rabaa, xawaaladaa lacag laga rabaa, transactionka bankiga ka dhex dhaco ayaa lacag laga rabaa, telefoonkaa laga rabaa, wax kastoo supermarketka markaad iibsato, muxuu ahay, kiilo tufaaxa ayaa laga rabaa. Lacag isdhaafta oo gacan ka baxda oo gacan kala gasho oo dowladdu aanay cashuur ku lahayn ma jirto. Daar boqolaal milyan joogta haddii ay tahay iyo haddii ay xabad nacnaca iyo koob shaaha oo aad cabtay ay tahay, dowladda cashuuray ku leedahay. Lacag gacan ka baxday oo gacan kala gashay kasta dowladdu lacagay ku leedahay. Waana sidaas sida keliya ee dowladuhu isku maamulaan, isku hayaan. Waa run, taasi waa naga maqnayd. Inta yartaa muga lasoo aruuriya, xanaanaynteeda iyo ilaalinteeda iyo wixii loogu talagalay iyo wixii ay, muxuu ah, ay lahayd ku bixinteeda way naga maqnayd. Wax badan naga maqnaan soo kabeynaa. Corruptionka inaan la dagaalano oo aan baabi'ino fasahaadka waa howl bilow ah. Waa jiraa fasahaadkii, waa dhammayna ma dhahayno, laakiin waa howl bilow ah oo aanay naga go'an tahay. Mana aha war iyo, muxuu ahay, siyaasad iyo brobaganda inaan ku waxaynayno arrimo tallaabooyin dhabaan ka qaadno, kuwo kaloo dhaba waaweynna way ka soo socdaan. Muxuu ahaay, arrinta digitalizationkaanan u soconnaayo, lacagtu kaashka inay gacmo isdhaafsadaan dhanba in laga baxo oo, maxaan ku rahdaa, habka digitalka ah ee modernka adduunyada ay u dhaqanto ayaan u soconnaa. Asbaabahaas marka laysku soo wada celiyo, hal meelay kusoo wada dhammaanayeen. Waxa waaye baabi'inta iyo hoos u dhiginta faqriga dadka Soomaaliga, inay caafimaad ma heli karo, ilmihiis tacliin umato. Waxaa la yidhahda vicious circle of poverty. Kulli waa la wada yaqaana, dadkan way garanayaan xayndaabkaas fakrinimada oon laga bixayn. Aabbihiyaa fakri ah, wiil fakri iyo gabar fakri u dhalayaa, wax ma barayo, uma awoodo inuu wax baro, ma awoodo inuu waxeeyo nolol sidoo kale oo, maxaan ku yidhahdaa, faqri ay ku noolaanayaan, ilmahay dhalaan waa sidaas, qoyskaas qof markuu ka baxo. Dhammaanteen miyaan ka wada nimid asalkeenna. Marka magaalo markaa nimiday, fakriyaa la wada ahaa kulli. Dadka aniga ila mid ah oo da'dooda gaartahay, Xamar sidii looga noolaan jiray haddii aan ka sheekayno maanta, waxaa laga yaabaa dhallinyaradan meesha fadhida qaarkood inay impossible ay la tahay. Laakiin nolol aad iyo aad u adag, guri 10 qoys ay degan tahay, aashuun bannaanka yaalla, biyaha laga wada darsado, hal, muxuu ahay, suuli oo aan, muxuu ahay, lahayn oo la wada galo, yacni waxaasaa la soo maray. Maanta in badan qoysaska Soomaaliyeed guryo u gaaray ay degan yihiin, ama cariish ha u ahaadaan ama villa ha u ahaadeen.
Laakiin derbi saas u wareegsan oo shan aashuun oo biyana ay bannaanka u taallo, shan burjiko oo qadada lagu wada karsanayna ay bannaanka taallo, muxuu ahay, taqal waa qoslaysaa, dadka soo gaaray ka mid tahay. Muxuu ahay, noloshaasaan ka nimiday. Maxaan uga baxnay? Qof inuu wax bartay, qof inuu wax bartay ayaa qoyska dhan isbeddel ku samaynaya. Qof inuu wax bartay, dhammaanteen dhallinyarada meesha joogta, gadaal haddaad u abtirsato, aabbaha iyo hooyada tacliintooda maxay ahayd? Awowgaa iyo ayeydaana tacliintooda maxay ahayd? Marka waa garan karnaa, tacliinta waa waxa ugu horeeya ee fakriga la diriro oo dadku ay fakri uga baxaan. Gabadhu ama wiilka markay wax barato, wax barto, ay jaamacad ka baxdo, horta dee qoyska nolosha wax badana iska bedelayo oo wax badan waxay. Marka tacliinta priority number one ah si oo fakriga looga baxo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, mar kale waa ku celinayaa cabashadayda iyo bogaadintayda iyo baryadayda intaba, cashuurta ha la bixiyo, dowladda cashuurteeda ha la bixiyo. Dadka dowladda u shaqeeyana cashuurta dowladda ee dadweynaha laga soo ururiyay ha iska ilaaliyeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad mahadsantahay, madaxweyne. Hal su'aalaa kusoo gabagabayn doonaa hadduu ilaa yidhaahdo qaybtan intaan u gudbin qaybta saddexaad. Runtii aad iyo aadaad runtii u tafaasisay, madaxweyne, in sida faqriga iyo saboolnimada looga bixi doono. Qodobkii saddexaad ee waxaan u gudbi doonaa Bariga Afrika iyo iskaashiga caalami ah, qodobkii saddexaad, kadibna qodobka afaraad. Laakiin hal su'aalaa jirto oo xagga laygala soo weydaartay adiga, hadduu ilaa yidhaahdo ayadaan kusoo gabagabayn doonaa su'aasha deyn cafinta bisle.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdirasaaq Xasan Maxamed. Waxaan ahay dhallinyarada ama odayaasha magaaladan ka xamaalato, Bislaan ku magac dheerahay. Maadaama laga hadlayo horumarka dhaqaalaha, mar walba oo amni imaado dhaqaalaha wuu kordhaa. Marka dhaqaalahaas kordhayana dowladda canshuur badan ay ka heshaa. Ayadoo oo saas jirto, private-ka, shirkadaha private-ka ah, waxaan isleeyahay ana aragtideyda waa shirkadda ugu weyn waa Hormuud oo dhaqaale canshuur bixiyaha ugu weyn, deeq bixiyaha ugu weyn iyo shirkadda shaqaalaha ugu badan ee Soomaaliyeed, ilaa 30 iyo dhowr kun ay ka shaqeeyaan. Saasay tahay, shirkaddaas waayadii ugu dambeysay ilaa sagaal qaraxa loo geystay, dowladdana ilaa hadda meel ay uga hadashay ma aqaano. Marka arrintaas maxaad kaga qorshayseen? Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Hormuud waa intaad ka sheegtay, waa national company waaye iyo kuwo kaloo badan oo dalka ka jiraba. Dalkan waxaan rabaa inaan wax yar xusuustiina dib u qaado. Nimankan khawaarijta ah waxaan soo marnay inay baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo fadhiya ay weeraraan, ay galaan madaxtooyada jamhuuriyadda, inay soo galaan, oo aniga oo madaxweyne ah kii khawaarijkii ugu dambeeyey meel 100 mitir ii jirta lagu dilay oo lagu joojiyey, oo hadafkooda u ahay inay madaxweynaha dilaan, dalka ay qaribaan. Baarlamaanka Soomaaliya galeen, maxkamaday galeen, intay galeen. Maanta xaajooyinkaas waa qariib, waa soo dhammaadeen, ma jiraan. Waa run, shirkadda Hormuud waa la target gareeyay. Nimankaana sidoodaba Soomaaliya wixii dan u ahoo dhan ay target garaynayaan, ama private ahaw ama xukuumad ahaw ama shaksi siyaasi ahoo caam ahoo la yaqaano ahaw ama qof businessman ahoo, qofkas wanaagay la diriirsan yihiin, waa colka wanaagga waa nimankan. Shirkadda Hormuud, shirkad Soomaaliyeed oo sidaa u tilmaantay intaasoo kun oo qoys qof oo Soomaaliya, qoysas Soomaaliyeed ay ku wada nool yihiin, adeeg muxuu ahay nadiif dalka keentay, in hadaf laga dhigto oo adeeggii la burburiyo oo dadkii adeeggaas u adeegayey muxuu ahay jidka lagu ugaarsado oo la dilo oo dembi ay leeyahay ayadoo jirin, dee cadaawad ay colka ay nimankan qabaanay ka mid tahay. Waa ka xunnahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, dowladdu kama indhalaa. Dad badanaa u xirxiran arrimahaas oo baaritaan ugu socdaa, dad badanaa u xirxiran, lasoo qabtay, baaritaan uu ku socdaa oo la baarayaa oo la ogaanayaa. Ood maqli doontaana iyadoo laleeyahay qaraxii saas ahay oo lala beegsaday injineeradii Hormuud ama muxuu ahay isgaarsiintii, taawarkii isgaarsiinta iyo wax lamida, ayadoo maalin maalmaha ka mid a maxkamadda la hortaagan yahay, waad arki doontaan. Marka waa qof kastoo Soomaaliya oo cadowga uu dhibaateeyey waa ka xunnahay. Shirkadana dadka dhibaatada ay kasoo gaartay ka mid tahay, insha Allah waana laga gudbaya haddii
Madaxweyne, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan u gudbi doonaa qodobka saddexaad ee ku aadan ururka bahwadaagta Geeska Afrika.